$1 baan dirayaa.
Halka doolar waxa weeyaan 6800. Waa sidii dawladdu ina tiri amarka lagu fuliyey inaynu la shaqaynaana wanaagsan dawladdeenna.
Weynaha ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen iyo suuqa Gobonimo, iyo qaar ka mida dadka wax ka iibsada suuqyadaasi oo u waramayay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa taageero ballaadhan u muujiyey go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray sicir bararkii dhowaan saameeyey bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland, iyagoo dhanka kalena madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku codsaday inuu wax ka qabto, islamar ahaantaasna tallaabo adag ka qaado sariiflayaasha oo ay sheegeen inay kow ka yihiin dadka sicir bararka abuuraya. Sidoo kale waxa ay xukuumadda u soo jeediyeen dadkani in iyagana tallaabo laga qaado ganacsatada oo ay sheegeen in aanay maciishadu halkeedii dhaafin amaba aanay wax iska bedelin, iyada oo ay wax ku kordhaan mooyaane. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynuhu iyo dowladdu iyo guurtidu iyo wasiiradu aad bay ugu mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen ee sharafta leh ee dadkooga masaakiinta hoos ay ugu eegayaan. Aad iyo aad bay ugula dadaaleen. Dadka islaamkaa ee sariflayaashana waxaanu ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay sixirka iyagaa u warhaya, iyagaa ka warhaya, iyagaa xisaabiya. Dowladdana inayna cadibin, islaamkana inayna cadibin, ay si fiican ganacsigooga ay noogu wadaan oo inoo wadaan baanu jecelnahay sariflayaasha.
Lacagtii madaxweynuhu ku dhawaaqay wax waanu kaga iibnaa, kaashkii waanu qaadanaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay shilin Somalilantii marka aanu wax ku iibinaanu qaadanna annagoo ka ganacsanna suuqa Gobonimo gaar ahaan. Waxa waajib nagu ah inaanu lacagtii ururno mar aanu geynaa, marka dambena ma garanno. Sarifle kasta markaan u geynaanu wax naga iibi, waxay nagu dhahdaan dollar ma hayno.
Annagu waxaanu tagaasilayaasha Hargeysa ka shaqaysta, doolarkiina uu jabay, shidaalkiina uu nagu kacay.
Dadka doolarka waa laga qaataa, waxaa lagaga qaataa intii uu yidhi 600 iyo waxaan ku yidhi 680 ayaa lagaga qaataa. Maantoo dhan haddaad wareegaysa in lacagta kaashkaa laguu sarrifi maayo, ma hayno, mid waliba odhanaya. Waxa weeyaan lacagta raashinka la yidhi hala jabiyana 800 ayaana lagaga iibiyey shalayto baan kugu idhi.
Marka xukuumadda maxaad ka codsan lahayd?
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa dabagal ha ku samayso dadka sarifka haya iyo dadka raashinka haya.
Go'aamadii madaxweynuhu soo saaray dadku aad iyo aad bay ugu farxeen, laakiin go'aamadii may dhaqan gelin. Dabagal iyo in laga shaqeeyaba loo baahan yahay.
Go'aankii xukuumadda soo saartay dadka si umay wada qaadanin. Annagu haddaanu nahay dadkan tafaariiqlayaasha ee magaalada gudaheeda wax ku tafaariiqeeya, dadku dee aan wax ka iibinayna waxay sitaan shilin Soomaali bay sitaan. Amarkii xukuumadda soo saartay annagu waanu filnay 7000. Markaad iminka ii timaado adigoo kaash sita, dee kuma odhan karo maxaan ku lahdaa kaashkii kaa qaadan maayo. Kaashkii waxaanu ku qasbanay inaanu qaadanno. Haddii aanu isnaa wax soo iibsadana, sariflayaashu may dhaqangelin runta marka la doonaya arrinkii.
Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu hawshii ay soo jeediyeen waxay dadku rabaan oo aanu ganacsato ahaan rabnaa inay dhaqan gasho. Markaan lacagtii laan tahayd qaado, waa layga qarinayaa doolarkii. Haddii uu yaallaba habeen madow baa la kala sarrifanayaa doolarkii. Waxaanu soo ogaanay in lacagta loo xidhay uun lacagtii jaadlaha.
Sariflayaashu iminka kolkaan annagu kaash ku iibino nooma bedelayaan si kasta haddaanu dhahno. Waxaan saamaynta halkaa ay ka dhimanaysaana waxa weye lacagta jaad baa lagu bedelaa. Ninku kolkuu caleen ku bedelo wax alla wuxuu doonuu markaa siisanaya doolarkii. Markaa doolarkii suuq madow buu galaan leyna madaxweynaha ee sidii bankigu u shaqayn jiray bankigu ha u shaqeeyo, lacagta suuqaa la soo geliy si awl loo jebin jiray ha loo jebiyo.
Hirgaleen, laakiin in badan baana hirgelin oo dee diidan oo gacanta dambe sideedaa ku sarrifaya oon ka yeelin oo jirin oo magaala aad haddaad imika u dhibto aad keento lacagtaadii oo tira 700 igu sarrifay, sidaa islaanta sideed reer hadashay ma ay kugu diidayaan kuwa kale.
Maciishadii ummadda lama eegin, laakiin sarifku waa la jebiye, waa la jebiye, meel walba waa laga leeyahy oo annaga eeganaa jebinay oo u shaqaynaya, laakiin islaan walba xaafkii beriisa intii unbuu ku taagay.
Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Axmed Qalinle, telefishanka qaranka Somaliland, Hargeysa.